Iyadoo guud ahaanba gobolka Gabiley ay abaaro ba'ani saameeyeen xoolo-dhaqatada ku dhaqan deegaanada Gabiley, dad iyo duunyaba, ayaa waxaa maayarka degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ay ka gaadhsiiyeen biyo, bal, caws iyo deeq raashin ah oo dadku cunaan. Abaarahan oo noqonaya mid argagax iyo yaab gelinaya dadka, isla markaana ay u baahan yihiin in lala soo gaadho gargaar bini'aadantinimo degdeg ah, iyagoo ganacsatada iyo cid kastoo garab istaagi kartaba ay ka codsanayaan inay la soo gaadhaan gargaar bini'aadantinimo.
Xoolaha waxa weeye dadka halkan socda oo Durya, Maxamed Cali, Arabsiyo, Ramadh, Laaca, Ijaara ilaa eriyadaas oo dhan ayay dadku ka keeneen markay uga waayeen deegaamadoodii waxay cunaan, iyagoo markaa u keenay ama soo raacayay raadka xayskii ka daayay waqooyiga. Waqooyiga markay keeneen waxay kula kulmeen waxaanay runtii filayn geed calah oo aanay hore u aqoonin lo'du oo aan hore looga baran.
Cagaarkii hore ahayd.
Dabadeeto waxay kaliftay inay isku dayaan inay ku noqdaan deegaamadoodii. Gaajo darteed ayaa runtii lo'dii la celin kari waayey. Lo'dii waxay iskugu jirtaa waxay ka yimaadeen oo socon kari waayey oo dar Ilaahay uga yimaadeen, wax dhintay iyo waxa aad arkaysaan iminka itaalkeeda oo runtii la habeen dhixinayo. Waxaanu isku daynay inaannu caleen u soo qaadno wixii aanu heli karno oo baadiyo biyaba iskugu jira iyo sahay aanu ugu talagalnay dadka xoolaha iyagoo laftooda ku dulgaajoonaya. Runtii dee waad arkaysaan waxa weeye xoolaha tirada intaa leeg iyo tiro kale oo aanu ku soconno iyo tirana dhaaftay. Waad arkaysa bilowgii saaka dee loo ruqatay oo aan biyihii afka ugu shubanay. Runtii dhibaatadaa intaa leeg ee abaartu keentay baa ayaa dhulka ka taagan. Dadku hantida ay lahaayeen weeye. Beerihii markuu calafkii ka soo guyi waayey, xoolaha ayay ahayd waxa yaray dee sii haystaanay dadku ku nool yihiin. Xoolihiina maanta iyagoo arkaya dhimanayaan. Subxaana wa tacaala Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu gurmad khayr leh uu masaakiinta iyo addoomihiisa.
Abaareed oo xoolaad oo u baahan gurmed. Hawshii inta badan waxay noo dhameeyey maayarka hadalkeena iyo barnaamijkan ka hadlaynay. Waxaan ku dari lahaa wax yar oo ah wasaaradda xanaanada xooluhu, maadaama xanuuno oo xoolo fara badan oo gobollo kala duwan isaga yimi ay isku yimaadeen, inay u soo dirto tiim hawshaa intaan xanuunkii xeebta ka yimi inagu soo faafin ka hortaga ayaan ku talin lahaa. Maayarkana xusuusin lahaa inay jiraan arrimo noocaas oo dadku cabasho noocaas ay jirtay. Marka in caafimaad wasaaraddii caafimaadka aanay hawshan ka dhib yaraysan, wasaaraddii xanaanada xooluhu aanay ka dhib yaraysan.
Dhacay sida ay dadkii naga soo horreeyey noo sheegeen, isagoo nool bay daayaradu kala baxayeen indhaha. Waa masiibo iyaduna cajiiba. Neefkana wuxuu u baahan yahay caafimaadaan in la gubo. Waxaanu dadka bulshada u sheegaynaa inay neefkan imika gubaan ama gacanteedaan ku gubanaa. Masiibooyinka taagan, daayeerkii oo neefkii oo nool indhaha kala baxayo, hilibkiisii cunaya, sidaynu arki doonno, waa masiibo. Waxaan leenahay dadka deegaanka ku dhashay xoolaha meelaha ku dhintay waa inay iska gubaan iyagoo ka ilaalinaya caafimaad.
Waxaan u hoyday jidhay iyo caadda dhexdooda. Ha yeeshee beer yaroo bustaane iyo meel u dhaxaysa ayaan dibigii ku xareeyey. Dibigii markaan xareeyeen ooday, waan maxay ahaydaaye xere yar baan.
Waxaa aad arkaysaan baa ummadda hayso 2 sannadood ama roob kumuudii. Sanadkii saddexaad baa roob noogu dambeysay. Kolkii hore waa la caafimaad qabay, laakiin eega xanuuno wuu ugu darmay geel iyo adhi iyo.
Dadkii baa dhintay, ha loo soo gurmado leeyahay, ha loo soo gurmado. Hadday tahay gobolka Awdal iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Salal, dowladda noo soo gurmatay ee abaaraha u soo gurmatay, ee xoolaha u soo gurmatay, ee beesha u soo gurmatay, ee ilaa Midhidh iyo ilaa halkaa ilaa Gabiley ilaa Boocda socdana jiraan oo ilaa badda iyo ilaa beriga ilaa galbeed ilaa bari inay abaartu jirto ka soo dhaadhacday ilaa galbeed iyo looda halkaa ka soo baxday ilaa Oogo ilaa meel walba.
Haatee abaartan ayaa noqonaysa abaartii ugu abid ugu adkeeda soo marta deegaanada ka tirsan gobolkani Gabiley. Guulad Cali Ibraahim Ilkacase, TV-ga caalamiga SBC, magaalada.